Waxaan hadda macnihii qadka ku soo dhawaynaynaa stuudiyaha Southern Media Corporation, ma arkayse macnihii Ethiopia. Soo dhow.
Qodobada ugu muhiimsan waa kuwe? Qodobada ugu muhiimsan ii sheeg, Aadanow.
Ugu muhiimsan waxaa weeye Ugu muhiimsan waxaa weeye Lafta Gareen oo ciidamo soo bandhigay cudud Ethiopia ay u tababartay iyo Villa Soomaaliya oo mucaaradkan ku fasaxaynaa leh baydhabaan weeraraynaa.
Waan yartahay.
Marka ma arkayse maxaa kaaga baxaaya Xasan Sheekh Maxamuud oo qac ay ka yahay?
Sax weeyaan, waad mahadsan tahay. Ramadaan kariim, Ramadaanka kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo.
Amiin.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud waddanka dhibaatuu ku hayaa, dhibaatadu ku hayaana maalin walba dhufays yaroo hoose ayuu soo gelayaa. Marka aniga waxay ila tahay fikirkaygu, awal waan ogeyn Deni buu weerar ku qaaday, wuu socon waayey. Maaragtay Axmed Madoobe buu weerar ku qaaday, wuu socon waayey, waa laga soo guulaystay, cirbaha laga soo garaacay. Haddana maaragtay Lafta Gareen iyo Mainland inuu yidhaaho weerar baan ku qaaday waa un iskariyadii. Waxaana qabaa ummadda Mainland inay sidii, ma garanaysaa, Jubbaland ugu diyaar garowday inay ugu diyaar garowdo madaxweynahooda inay ku faylaan ilaa iyo, ma garanaysaa, Afgooye iyo Arbaca Rukun iyo Lafooli iyo Siinka Dheer iyo dhulkaasoo dhan waa inuu xidhmaa, inuu xidhmaa weeyaan. Doorashadiisana uu qabsado, cid wax ka qaadina ma jirto, waana beenaalo weeyaan. Kaas waa maaragtay waa mujrim Ilaahay ka furtay. Ramadaankana waa waxa weeyaan wuxuu noqonaya kii lasoo gebagabeeyo, sababtoo ah qofka ninka had iyo jeer ku fikiraya dad Soomaaliya inuu laayo, inuu khaa'imo, inuu jaro, inuu dabgeliyo, ama ha ahaado Hawiye ahaado ama Daaradaada ama Digil Mirifle ama Dir ha ahaado. Marka waxaan qabaa anigu si fiican ha u diyaar garo Lafta Gareen, waana la garab taagan tahay dowladda Etoobiya, way garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeedna way garab taagan tahay. 100% ha diyaar garoobo. Afgooye iyo meel walba uu ka soo gelaya ha xidho. Kaasi horta waa lax gowracani geed kama waabto oo kolley wuu isku dayayaa, laakiin waa inuu cirbaha ka garaaco, nafta waa inuu duldhigaa, waa inuu xitaa Xamar ku eriyaa. Waxa weeyaan waan ognahay maanta maaragtay waxa u jooga Xamar u jooga ee ma garanaysaa uu ka mid yahay Aadamadoobi iyo Xamse Marxuun iyo waxbaa Diyaane la yidhaahay iyo dadkaasi waa dad calooshuusaqaala, dad macno le maaha, dad waxu soo kordhinaya maaha. Markay xabaddu soo gaadhay nin walbaba reer hebel baan haabuu iska odhanayaa, wuu cararayaa, meel buu iska gelayaa, ciidan ma haysto. Ciidanku way ogyihiin kuwii Raaskambooni kusoo jabay wax la hadlaa la waaye, wax kuwan hadda Jawhar ku jabaya wax la hadlayaa la waaye, dhaawacoodii way iska qurmeen. Kuwii ma garanaysaa xawaadaha waadiga sida loo galay cid u dagaalami ma jirto. Marka therefore waxaa habboon madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen maanta aad baan maaragtay u gubaabinaynaa, aad buu fursad qaali u haystaa, wuu lugala yahay kani afkanbu gacmo yaroo unbuu la ordaya, lugo xitaa ku orda male. Waxaa taa idaa in Xamar inuu qaban karaan qabaa anigoo qaybtan soko oo dhan waxaan mooryaanta ee Galmudug ka soo cararay iyo waxaan maaragtay Warsheekh ka yimid iyo waxaan waxaislaha meesha unukaala la taagan iyo dadkii Xamardiya Xamardila lahaa ha lagu soo raba meesha. Marka waxaan qabaa anigu fikirkaas Cabdicasiis Laftagareen waxba kama qaadi karo. Ha si cad ha ugu dhawaaqo doorashada, waxba inuu gagabane si cad ha ugu dhawaaqo. Ciddii soo weerartana albaabka waa gacan baan kaga shaqeynaya yidhaha. Taas waa taas. Qodobka kale ee hadda yarkii hadlayay Ilyas waa iska noocaas weeyaan. Iyagu markii ayna xukunka haynin waa saasunba u dhawaaqayaan, markay xukunka hayaanna maadsalad wuxuu samaynaya waadagood sharci buu samaystay. Dowladdan dhanba nidaamka dhan ee qoyska ee Xasan Sheekhba ninka nugleeyey ee Xasan waagii hore u adeegsaday ee baarlamaankan xiniyaha ka wada saaray Mahad Salaad bu ahaa. Waxaad ogeyd bus waa kii heestaad ka samayseen, anugaa leh, isagaa leh, kanaa leh, facaasaa leh. Marka waxa weeye kuwaasoo kale waa Moriano, waa kuwii lahaa dee gabadhii ay dileen ee maaragtay Luul Cabdicasiis, waa kuwa wiilkana looma dilo. Kuwaas horta waa dadka ugu xun Soomaali weeyaanba, sababta waa dad uun doonaya iyagu inay ama waxelaan ama qayliyaan ama waxeeyaan. Dadka kale qayladooda ma dhegaysanayaan, dhiigga ay galaan ma dhegaysanayaan. Marka kan xunka ee xildhibaankii lagu bedelay waa dulli weeyaan, waa dulli. Shalay meesha kan kii xunkaabaa dee ka dhex hadlaya dee maaragtay Kawaanle, Masar Kawaanle ka dhex hadlaya. Marka waxaasoo kale waa wax la yaab leh. Aadan Madoobe, anigu waxaan qabaa qomiyadda Mayland Aadan Madoobe yayna ku tashanin. Aadan Madoobe war wax Xamarkaa jira Aadanow macno male, ama wuu sirxan yahay ama dollarkii baa la siinayaa ama waa loo hanjabayaa. Wixii Daarood ama Digil Mirifle ama Dir inaga jira xaggaa ama ka jira ninuuna ku xisaabtamin. Waxa weeyaan sidii ma garanaysaa Sayid Axmed uu isaga moosay wixii koomado sheeganayay iyo qurunka ahaa iyo maalayacnigii ama ka soo jeeday ama Mareexanaada ama ha ahaadaan Digil Mirifle ama ha ahaadaan kuumade, wixii Jubbaland ka soo jeeday suu isaga moosay ha isaga mooso, dhufayskiisa ha galo.
Waxa weeyaan yuuna Aadan aaminin, yuuna cid kale aaminin, doorashada ha ku dhawaaqo. Dowladdu Etoobiya wala joogta, annagaa taageersan. Waxa weeyaan waa maanta hadduu ku dhawaaqi waayo, waxa weeyaan isagaaba maaragtay dulli ah. Aadano intaasaan kusoo kobay haddii wax su-aal ayna jirin.
Waay. Su'aalaan ku qabaa. Magaalada Baydhabo hadda waxaa lagu eedaynayaa in ma arkayse macnihii sanad guuradii Adwa lagu qabtay. Haddaba ma arkayse macnihii daraad haddii la yidhi waa wacello Etoobiyaan uu ku dhaldhalay, maantana waxaa weeye waxaa loogu soo dawgalayaa dhoolatuska Itoobiyaanka ay ku sameeyeen magaalada Baydhabo. Maxay kula tahay?
Arrinkaasi way ku saxsan tahay horta Mainland dhoolatus in lagu qabto. Saaxiibkaas danihiisa waa inaad tixgeliso. Etoobiya saaxiib ayaan maaragtay, Mainland saaxiib weyn bay noo tahay. In ma garanaysa Adwa haddaanu xusi iyo haddii aanu xusayno Dimqad iyo haddaanu xusayno Faasike iyo haddaanu xusayno maalinkii calankaba, intaba inay nala xuso way bannaan tahay, sababtoo abaal baan maaragtay yaanu ku leenahay Mainland, wayna ku mahadsan tahay, waana dad abaal gala qoladaa. Laakiin iyagu waa markay doonaan inay yidhaahaan waa kan hebel baa jaajus iyo hebel baa kan ah. Iyagu markayna doonina inay dhudhunkadaan oo yidhaha Africa waa wada walaalo, waxaas wax laga dhegaysan ma aha. Xamar baan ka qaadanayna annagu kuwa Xamar baan ka qaadan annagu Digil Marifka Daarood adeegsanayna, Xamar baan ka qaadanayna. Weliba kabaha ay noo baalashayaan wax jira maaha waxani. Say doonaan bay isaga hadlayaan maalinba say doonaan. Fiqi ba hadda doonaya adiga inuu wax kuu sheego, muxuu kuu sheegi? Waa kii dhunkanayey kan Xasan baa kuu sheegaya. Waxba kama qaadi karaan. Mainlandina waa ku saxsan tahay ana fikirkayga iyo dowladdan Itoobiyana. Adeer, Geeska Afrika ama Soomaalida cid ka maarantaa ma jiro. Soomaaliya waxba yaana iswaalin, waxba yaana Etoobiya laysku eedayn. Waa dowlad weyn, waxa weeyaan dan bay u tahay Soomaaliya. Calanka waad iyada waa adigii geysay shan calaacal iyo shan farood iyo calaacal yaa lagu geeyey iyagoo ka hortaagan kuwan Hawiye ah. Maanta markay inay yidhahaan dadka calanka annagaa u matalayna, annagaa Soomaali, Digil Wiilka Soomaali waxa weye asalkeed weeyaan, meesha laga soo farcamay wey. Dadka kale Carabaha iyo meelaha, annagu meelahaasaabanu ka nimid baan umalaynanahay. Dadkii la carabiye baan nahay. Dadka asalkee la sheegayo waa Bantuuga iyo Digil Mirifle iyo darka weeyaan. Marka Hawiyaha iyo Daaroodka iyo maaqaan meelay ka yimaadeen, waana la carabeeyey. Marka waxa weeyaan dadka asalkaa inuu maaragtay maalinba inuu yidhaha hebel waa bahalkii, hebel waa Mareexaan iyo hebel waa kan iyo hebel waa Etoobiyaan iyo waa qurun. Marka dadka kale hadda anu waxaan soo jeedin lahaa nimankan hadda Maxamed Madoobe laga bilaabo, ninka la yidhaha Deni, mucaaradka Lafta Gareen, ninkan yaan wax laga sugin. Ninkan horta qofka weerarka ah, had iyo jeer qofka weerarka ah unbuu dadku dhegaysaa. Waa inay iyagu hadda kadib weerar sameeyaan, nidaam sameeyaan. Ninkan waxba uma hadhin, wakti muu haysto. Waxa weeye in isaga un la yidhaha Xasan baa wax soo weerari waa qalad weeyaan. Lafta Gareen waa inuu Afgooyiya Siinga iyo dhulkaas carbiska dhulkaa waa inuu xidhnaadaa. Axmed Madoobe waa inuu iyo Deni iyo Shariif iyo waa inay Baydhabo tagaan, waa la isu yimaado, waa in road map la sameeyo dalka lagu badbaadinayo iyadoo doorashada Mayland ay socoto.
Waay, Lafta Gareen iyo dowladdiisii iyadoo xilligan xasaasiga ah in ay soo bandhigaan ciidamo cusub oo Etoobiya ay tababartay, soo looma macnihii arki karo in daandaansi ay ku samaynayso Villa Soomaaliya?
Kuma samaynaysa, waa isdifaacayaa bay leedahay iyadu. Isbedi ma daandaansi ma samaynayso. Ciidamay tababaratay, Al-Shabaab baa loo tababaraya ciidankan. Al-Shabaab markii loo tababaray, ciddii kale Al-Shabaab oo kale noqota sida Xasan iyo maafiyadana waa la iskaga celinayaa. Cid ay daandaansanaysa male. Baalkii ma garanaysaa Mayland ciidankeeday diyaarsatay, tababar baa loo siiyey, Etoobiya u tababartay, dhulkeeda ma garanaysaa Hawiyaha laga kari lahay bay ku difaacanaysaa. Wax daandaansi may, waa difaacu nafsi bay ku jirtaa. Weliba tay aayaddu sheegaysa bay ku jiraan. Waryaa, ninka 700 oo kilomitr ka soo arday baa adigoo u jira baashii magaalada Xamar kalabadla buu kuleeyahay Shabeellada Hoose iyo markaanku dad keenaya oo xildhibaan keenaya iyo baalki keenaya. Tan kale, anigu maalin habeenkii horena waan sheegay, dad Soomaaliyeed in la yidhaha waa barakac waa khalad weeyaan, waana ka soo horjeedaa arrintaasina, waa arrin xun. Kolley xildhibaankuna Xasan Firimbi xaal buu ka bixiyey, laakiin in lasii wadado ma ay ficna. Laakiin xildhibaanada dee waxaa laga rabaa, anugu markaan dantayda ka hadlayo, walaalkay ama inuu taageero ama inuu iga aamuso. Qoladan waxa weeyaan waa far dheeriya weeyaan, iyagoon barakacayno waddankoodii jooga oo dad Soomaaliyeed ah, in ay yidhaahaan markii ma nin Mayland ka soo jeeda, Bakool ka soo jeeda, inuu yidhaaho Bakool waxaasa ka jira, inuu ku taageero ama inuu ka aamuso. Ninka Doolow ka soo jeeda ama Bareer ka soo jeeda, diyaaradaha laga gooyey, markuu yidhahdo deegaankan aan ka soo jeeday ama baarka ka soo jeeday Kudhaa iyo Jabamiya ka soo jeeda, waxa weeyaan dee waa inay ama taageeraan ama ka aamusaan. Laakiin inuu Xasan ay u ahaadaan lahaystayaal maaha. Xasanna waxa maayo, waa dad Soomaaliyeed, xaq bay leeyihin, xor bay leeyihin. Haddii xildhibaanada la siiyana.
Waa okay, haddii aan la siinina waa okay. Hadday deegaankoodii ku laabtaana dee Somaliland waa dad mutasharifiina, waa dad ma garanaysaa, ama way cafin ama waxbay odhanaysaa. Iyo inagoo og inayna matelin, haddana inay ma garanaysaa Somaliland waxay u qaban karaanna sida waxbarashada oo kale iyo inay u qabtaan. Laakiin dadka kale ee ama Jubbaland ka soo jeeda ama Mainland ka soo jeeda ama Puntland ka soo jeeda ama Galmudug ee danahooda ka hadlaya dee hadda ayaan.
Aad iyo aad.
Ah, Aadan.
Aad iyo aad.
Haddaadan su-aal weydiin anigu way ka dhan tahay.
Su-aal kale ayaa jirta. Dadka dhaliilaya Lafta Gareen iyo dowladdiisii Etoobiya bandhigeeda Baydhabo ay ku soo bandhigtay military maneuver, waxay leeyihin adwa annagu Etoobiya waa cadow waana gaalo, laakiin Masaarida waa dad muslin ah. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii Masaarida haddii la keeno way ku qabsan kartaa bandhig meeshaan, balse laakiin Etoobiya waa cadow waana Christian. Maxaad uga jawaabaysaa taas?
Arrintaasoo de kolley qof walba fikirkiisa iyo afkiisa aadanoo iskale, laakiin Etoobiya gaalo ma aha, annagaa ka mid a, Soomaali baa ka mid a. 75% waa dad islaama weeyaan, waa dad wax u taray dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan Maylandi, gaar ahaan magara Jubbaland, gaar ahaan Hiiraan, gaar ahaan ma garanaysaa Somaliland, waxbay u taraan Soomaaliya. Iyaa kuwa qaylaya waa kuwa hadda Addis Ababa nala jooga, hadda anaa Addis Ababa joogaa, way nala joogaan kuwa ma garanaysaa waa islaa, way nala joogaan, way ku nool yihiin baa ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan dowladda Etoobiya waa dowlad majoritygeedu islaam yahay. Xidhiidh baan la leenahay gobollada maamul goboleedyada deegaanka Soomaalida. Wixii marka hadda ka horba adeer waa lagu qabanayay doorkii hore Xasan uu joogay ee uu Gabra joogay, miyaan lagu qabanin bila Soomaaliya? Miyaan lagu qabanin xuskan Adwa? Miyaan lagu qabanin? Waa lagu qabtay. Xilligii Tigreega waa lagu qabtay, meel kasta waa lagu qabtay. Walaalkaa ninka saaxiibkaa wixii xafladiisa wuu ku qabsan karaa, annaguba waan ku qabsanaa, Soomaalidu ba ku qabsataa, ma garanaysaa Addis Ababa. Annaga mooy marka annagu de Etoobiya nahay, Soomaalida kale hadday rabto way ku qabsataa, looma diida Addis Ababa. Somaliland baa xaflad ku qabsata, Mayland baa ku qabsan karta, cid loo diidaya ma jiro. Marka waxa weeyaan Etoobiya marka la yidhaaho Masaarida waan ognahay. Sideedaba horta kiristaannimada Etoobiya meesha laga xukumo waa Iskandariya weeyaan. Waxaa ka xukuma ma garanaysaa waa kiniisadii sharqiyiinta, waxaa Masaarida laga xukumaa. Waabaa waxa jirtay waa Bale Sanaawi uu noolaabaa waxaa la yidhi marka Carabiga hala barta buu yidhi oo Carabiga ha lagu soo daro curriculumka. Markaasaa nimanka Amxaaradoo dee conservative oo dad iska maala yacni ah, hadda waanu ka takhalusnay oo waa maaragtay kabahoodaan dubanaynay, yaa waxay yidhaheen Allah wuuna islaamaynaya, waa kan waa ficiis. Oo wuxuu yidhi sheekheenana Makaa laga xukumaa, gaalkeenana waxaa laga xukumaa Iskandariye, baa soo isku mid un maaha buu, laba carab un soo maaha. Marka waxa weeye Masaaridu waan ognahay ummadda Soomaaliya waxba umayna tarin, wax alaale wax u dartay ma jiro, weligeedna mayna taageerin. Bale dagaaladii hore 77-kii iyo waagii hore 64-tii way kaga baxday, way lugaysay. Waxay doonaysaa inay ku adeegato ay tidhaaha un hadday cid wax u tarayso waxay u tar lahayd baalkii nimanka la yidhaaho Gaza ayay wax u tar, Falastiiniin bay wax u tar lahayd oo carab isla yihiin oo isku af ku hadlaan. Bale caawa waxaa laga filayaa go'aan aad u liito oo Qaahira ka soo baxa ayaa la filayaa. Marka waxa weeyaan aadanow, waxa weeye dadka waxaa ku fikiraya Masaari annaga iska daa, annaga iska badaa, waa go'aan baaban ka gaabsanahay. Laakiin ummadda Soomaaliya wax faa'iiday u leeyihiin maliyaan, waxba ma taageeraan, iyagaa gaajaysan, waa la biilaa, dad danla ma aha, kuma aha bahalkii. Waxa weeyaan xitaa waxay cuni doonaan xayawaanaday cuni doonaan dadkan Etoobiya, dadkay cuni doonaan, dadkay fuuli doonaan. Dadkan Itoobiyaanka haba iska liitaane, waa dad waxyaalo badan ka xishooda weeyaan, haba iska gaajanaadeen. Marka waxa weeyaan Lafta Gareen saaxiibkii dowladda saaxiibka u ah inay xaflad ku qabsato wuu ku mahadsan yahay, wuuna ku waa abaal buu leeyahay. Hadda kadibna dowladda Etoobiya way taageeraysaa, laakiin kuwaas cidda aaminsanay ha u tagto. Annaga Soomaaliyana iman mayso intay maamul goboleedadas annagu aan joogno ma imanayso, waxbana uma tarayso ummadda Soomaaliyeedna, waxba uma tarto. Bale in yaroo ay dollar ka qaataanoo maaragtay meelaha maaragtay shilinka kula dhunta ayaa maaragtay waxaysanta, waxbarasho kale quma lagama helo, ma garanaysaa, lagama dhoofo. Marka waxa weeyaan aadanow, Malafta Gare uu ku mahadsan yahay. Kuwa waxaa sheegaya Hawiye, dadka maangaabka iyo lahaystayaasha maaragtay marxuumka iyo ma garanaysaa Diyaani iyo hebel baalkii ma garanaysaa Furtaag iyo waxaasoo kale waxaa lama dhegaysto. Hore socdaan idin leenahay, waa la idin garab taagan, dowladda weyn Etoobiya way garab taagan tahay.
Waay, ugu dambayntii Mayland iyo madaxweynaheeda Lafta Gareen waxay leeyihiin 4.5 ayaanu saxaynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu jaabka gashaday.
Haddii taasi aanu ku guulaysan weynana, waxaa weeye Baraawe iyo Addis Ababa isku siyaasad bay noqonayaan, Thailandida geeska Afrikay noqon. Ma arkayse macnihii dhulkan webiyada ah maxaa kaaga baxaya meeshaasi?
Arrinkaas waxa weeye dee badbaado ummadeed weeyaan, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed waxbay ku soo heshiisay markii dagaaladii badan dhaceen ee dhowr jeer isaf garan waayey, waxbaa lagu soo heshiiyey. Waa badbaado, xal ma aha. Yani ma maxaa la dhihi jiray, waa badbaado un ummadda in lagu kala badbaadiyo. Xaq mehe, waa xal baa la dhihi jiray, soo ma? Marka in lagu kala badbaadiyo 4.5 kan, bal inta loo gudbayo nidaam degan oo qof walba deegaankiisii uu gacanta ku dhigo, la is aamino, waxoogaa dadku caqliga u soo laabto, utuntii ay baxdo, dhaawacyadii la maxeeyo, yaa loogu talagalay. Bal intii la rabay in laga soo bogsado, hadda qoladan maaragtay mooryaantay waxay doonayaan in ay boogihii iyo utumihii sii waxeeyaan. Maanta inuu dhul kale inuu maaragtay hanqalka u taagay ninka la yidhaha Xasan Sheekh ama uu yidhaha 4 to 5 anaa baabi'inaya, waa caqli darro weyn weeyaan. Marka waxa weeyaan Lafta Garan wuu ku saxsan yahay, horeyna waa looga horreeyey, saaxiibadiisa kale ha kaashado. Adeer, waxaan inta ahayn anigu ma ogoli. Sidii Sayid Axmed uu yidhi ha yidhaaho, dagaal ha u diyaar garoobo. Waxa weeyaan Xasan waxba ma keeni kara, aqoonna male, dadnimona male, waddankana giddi wuu wada xaraashan yahay, gobol baa uu xaraashan yahay. Wax uu ordayana waxa weeyaan degmo walba ama gobol walba qoluu ka soo iibiyey. Markaa naftaa haysa inaan dilo wey, waa in la dilo weeyaan. Marka waxa weeyaan ilaa uu ninkani xaqiiqo arkana waa fulay. Waad ogtahay Deni wuu ka gaabsaday, Sayid Axmed wuu ka gaabsaday, Cabdicasiis hadda haddii uu nafta huro maalinka dambe isagoo baryaya waxaad arkaysaa Xamar igu kaalay isagoo leh. Marka waxa weeyaan Cabdicasiis iyo maaragtay hogaamiyaasha kalena waxaan ku waanin lahaa in ay la yimaadaan roadmap, inayna iska aamusaan ma aha, inay ninkan sugaan maaha, ninkan waalin la sugaan maaha iyo Sheekh Shariif iyo waa in Baydhabo lagu sii yimaado. Deni waxaan odhan lahaa hadda ma garanaysaa, kolley dagaalkii waa gebagebo, laakiin waxa weeye Baydhabo iyo Axmedoobi iyo raggaas iyo Sheekh Shariif waa inaad u yeedho, waa in la isu yimaado, waa in la isu tagaa. Inta kale inay soo aamusnaadaan maaha, Xasan wuu ka faa'iidaysanayaa. Marka anu waxaan kusoo koobi lahaa 4.5-ka waa in la ilaaliyo, sababtoo ah waxa weeyaan waa wax lagu heshiiyey, waxa lagu heshiiyey in dib inta la isaga yimaado haddana dib loo furfuro oo shirweyne dhaco oo malaayiin qof ay isu timaado mooye. Dee nin mooryaan oo lafaha jiidanaya oo habeen walbana Hawiyaan dhul raadinaya inuu maanta xildhibaanada hadda baalkii ka soo jeeda Soomaaliya dhul ka soo jeeda inuu meelaha ka soo bax caasimadda xaq u leeyihin haddii deegaankooda ay tegi waayaan caasimadda in laga soo saaro sidii hore u dhici jirtay. Ee dad kale hadda deegaan kale inuu geeyo iyagana sharafu ma aha, waa inay diidaan. Isagana magara in laga ogolaado maaha. Baydhabuuna geyn karin, Kismaayuuna geyn karin, Jawhar buuna xitaa geyn karin oo uu leeyahay. Marka arrintaa 4.5 Cabdicasiis inuu ku dagaalamayo waa wixii Axmed Madow ku dagaalamayo weye. Marka guul baan ku rajaynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ma arkaysa macnihii Etoobiya inaga soo wacay Addis Ababa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos.
Hoosoo gala ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa